Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, shalay waxaan ka hadlay madaxweynayaasha, maanta waxaan ka hadlayaa ra'iisal wasaareyaasha iyo qodobo kaleba. Masalan, ra'iisul wasaaraha hadda ugu seniorsan waa Cali Maxamed Geedi. Ninkaa anigu ma arag, isaga iyo Cabdulaahi Yuusufba meelay ka shaqaynayeen ma arag, oo marna waxaan joogay Kenya, marna waxaan joogay Itoobiya, marna waxaan joogay Eritrea. Cali waxaanu isbarannay isagoo aan xil hayn. Waa la yidhi qofka wax looguma qabto. Waan ka arkay waxbaa loogu qabtaa, waan kala kulmay. Ninka Cali Maxamed Geedde waa nin firfircoon. Waxa ay dadku ka sheegayaan anigu shaqadayda maaha, istaraatiijiyadeydana maaha, dhaqankaygana maaha. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa hadda xaasid isu noqday. Ninkaasu waa nin aftahama inta aan ka arkay, waa nin social ah inta aan ka arkay. Haddii intii uu xukunka joogay wax xumeeyey, taariikhday ugu qoran tahay. Hadduu wax wanaajiyeyna, taariikhday ugu qoran tahay. Laakiin ninkaa anigu ma aanan kulmin. Ninkaasi waa Cali Maxamed Geedi. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Nuur Cadde, Allah yarxamo, qof dhintay oo aan isdifaaci karayn inaad wax tiraada maaha. Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxamo, qof dhintay oo aan isdifaaci karayn waxba lama yidhaahdo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa ii soo hadhay Cumar Cabdirashiid. Anigu beenta ragga dadka yaqaana maahi,